Soo dhawaada mar kale iyo activity-ga sagaalaad iyo xalinta exercise-yada buugga Englishka fasalka sideedaad. Maantana waxaa xalinaynaa activity-gii sagaalaad, inagoo fiirinayna waxa loo yaqaan statement oo iska hadal caadi ah, hadal iska caadi ah. Sidaan ognahay, luuqad weliba waxay leedahay qaybaha hadalka oo kala duwan, hadday tahay mid su'aal ah, hadday tahay mid mataqaanay diidmo ah, hadday tahay mid jawaab ah oo statement ah ama affirmative ah, iyo mid loo yaqaano question with negative oo ah su'aal iyo diidmo isla socoto. Marka inagoo waqtiga yaraynayna, markaan fiirino statementiga waxaa la change, bedel, the following questions, su'aalahan waxaad u bedeshaa, into statement, jumlad caadi ama hadal caadi ka dhig. Tusaale ayuuna siinayaa buugga sida caadiga ahayd. Su-aasha koowaad isagaa nooga jawaabaya, markaas kadib ayaan su-aalaha xiga ka jawaabi doonaa insha Allah, annagoo tix raacayna qaabka uga jawaabayo. Marka koowaad, horta intaanan hal su-aala ka jawaabin, waxaa la fiiriyaa marka su-aal lagu weydiiyo, waxaad ka fikirtaa su-aashaas. Marka jumladda su-aal laga dhigaa, waxaa la isticmaalaa erayo su-aaleeda la isticmaalaa. Ereyada su-aaleedka waa fiirinaysaa tense-iga ay yihiin. Runtii qaybaha tense-iga inaad taqaanid aad ayay muhiim kugu tahay. Sidaa darteed marka waa in mataqaanaa ereyada qaar jumladda markay affirmative noqoto waa laga saaraa oo banaanka laga aadiyaa. Ereyada qaar jumladda way ka mid yihiin, hadday affirmative tahay, hadday question tahay, hadday question with negative tahay, waxa dhan way ka mid tahay. Marka waxaasoo niyadda inaad ku haysa muhiim ay tahay. Hadda jumladeena koowaad haddaan fiirino, did he return, miyuu soo celiyey, my book, buggayga miyuu soo celiyey? Runtii did haddaad maqashid waa simple past tense. Marka inta badan jumlada markay affirmative tahana waa laga saaraa, oo did oo erey khaariji ah jumlada ka baxsan affirmative markay tahay. Ama marka laga jawaabayo, marka waxaan leenahay waxaan soo qaadanaynaa intaan ayaan soo qaadanaynaa, innagoo ficilka meesha ku jira u bedelayna past u bedelayna. Marka waxay noqonaysaa he returned, wuu soo celiyey, ma he returned, wuu soo celiyey book, he returned, wuu soo celiyey, my book, buggay wuu soo celiyey. He returned, wuu soo celiyey, my book, buggayga wuu soo celiyey. Marka meeshaas error ku jira. You iyo my ayaa ku jirta, mataqaanaa meesha ku jirta sida arkaysa bogga isagana manhajka sidaas uu qoran yahay, he returned you are my book ku qoran, laakiin errorkaas yarka waa hagaajinaynaa. Marka he returned, wuu soo celiyey, my book, buggayga wuu soo celiyey waay, waa affirmative. Jumladda labaad, are there, miyay jiraan ama miyay ku jiraan, ripe mangoes, camba bisil ama camba karsan, in this box, sanduuqyadan ma ku jiraan? Marka ereyga a jumladda way ka mid tahay mar walba, oo marka su-aal laga dhigaayo way ku jirtaa, marka affirmative laga dhigayo way ku jirtaa. Marka waxaan leenahay erey su-aaleedkan oo helping verbkan gudaha gelinaynaa bas. Waxaan leenahay marka there are ripe mangoes, ripe mangoes, ripe mangoes in this box, in this box. Waxaan leenahay sanduuqyadan waxaa ku jira camba bisilaa ku jira. Marka calam su-aalkeena waa ka reebinaa. Marka saas ayay ku dhan tahay midaas, oo sidaas jawaabteeda noqonaysaa. Midda labaad waa isla tense-iga hore oo kale, did ayaa ku jirta. Marka did aan ka saaraynaa, waxaan ka bilaabaynaa they. Marka ereyga go hadda ahna waxaan ka dhigaynaa verb past aan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay marka they went, they went, verb past went ayuu noqonayaa. They went with their brothers, waxay raaceen. They went with their brothers, waxay raaceen walaalahood waaye. They went with their brothers. Marka kolka hore waxay ahayd did they go, miyay baxeen, with their brothers, walaalahood miyay raaceen, oo su-aal ah. Hadda waxaa waaye they, iyaga, went, way baxeen, with their brothers, walaalahood ayay raaceen waaye. Ereyga sadde afaraad haddaan fiirino ahna, waxaan ka jawaabaynaa ereyga saddexaad noqonaya, sababta tan koowaad waxay ahayd tusaale.
Su-aalahan dhiib jawaabahan bixinayna ereyga saddexaad ay ka tahay, laakiin si guud layliga guudna waxay ka tahay nambarka afraad. Haven't we paid, miyaanan bixinin, them iyaga, for the ticket, ticketka miyaan ka bixinin ama ticketka miyaanan ka bixinin. Marka have ayaan gudaha gelinaynaa. Marka then question statement bas maadaama la yidhi, marka notan waa ka saaraynaa ya maadaama statement bas la yidhi, jumladda waa ka saaraynaa ama affirmative nagala rabaa. Laba qaab waa loo dhigi karaa. Ereyga tusaale oo kale in noo su-aal ahaanta laga saaro la yidhaahdaa and we haven't paid them for the tickets, and haddii la yidhahdo we have paid them for the tickets, labada way noqonaysaa, laakiin midaan nooda wadato oo jumladda koowaad aan ka dhigo oo ah have we haven't paid, iyada waxay noqonaysaa and statement, waxay noqonaysaa question with negative ay noqonaysaa. Waxaan rabaa statement with negative ay noqonaysaa marka oo negative la soconaad. Marka waa arkaynaa we haven't paid, we haven't paid, we haven't paid. Aan isla fiirina. We haven't paid, we haven't paid. Mhm. We haven't paid. Mhm. We haven't paid for them, for them the ticket. We haven't paid for them the tickets. Marka we haven't paid, we haven't paid then. Saa darteed marka sidaan hadda waxay noqonaysaa statement with negative ay noqonaysaa. Marka in su-aasha laga saaro statement laga dhigaya hadda waa statement caadi ah, su-aal maaha. Marka sidaan wax problem ma laha. Haddaad sidan kale ka dhigto the haven't nooda ka saartana wax problem ma laha iyadana. Haddaad dhahdid we have paid, we have paid for them, we have paid them, aan noo qoran for kuma jirto, anaa ku darsaday. We have paid them, mhm, the ticket, the ticket, the tickets. We have paid them the tickets. Sorry, for ku jirta. We have paid them, mhm, for the ticket. For the dhankani ku jirta, yeah, it is there. Martani ku jirtaa for the. Marka labadaba waa possible oo wax problem ma laha. Tanna waa statement, tanna waa statement. Marka statement is negative iyo statement caadi ah waaye. Then su-aasha shanaad: are these sharp scissors? Kuwani waa maqasyo af lahbaa. Scissors waa maqas, sharpna waa af, macnaha af shay leh waaye. Marka waxaan leenahay een, waa jumladii koowaad oo- jumladii labaad oo kasoo jawaabna camal waaye, midaan oo kale waaye. Ereyga a ayaan jumladda gudaha gelinaynaa. Marka waxaan leenahay these, sorry, waa xiriya. These are sharp scissors. Scissors ayaan leenahay, sharp scissors. Kuwani waa maqasyo af leh. Jumladda shanaad ahna jumladda lixaad ee jumla layliga guud marka la fiiriyo, does ayada noogu jirto. Markaan does ayada jumladda markay affirmative caadi tahay kuma jirto. Waxay ka yimaadeen simple present ay ka yimaadeen. Marka simple present laba eray su-aaladu lahaa oo ah do iyo does. Marka does waa mufradka, dona waa jamaca. Marka does jumladda waa laga saaraa. Marka waxaan leeyahay the child, canuga, the child canuga, eat markaan dhahna kadib maadaama does aan saarnay s aan ku daraynaa. The child, sorry, child aan qorinba. The child eats a banana. Wuxuu cunay moos ayuu cunay. The child eats a banana. Canuga wuxuu cunay Moos ayuu cunay. Miyuu cunay ahayd? Hadda wuu cunay waay. Marka leena nambarka toddobaad ahna lambarka lixaad aan ka jawaabayna: shall I return, miyaan soo celiyaa, your book, buuggaaga, soon, si dhaqsa miyaan u soo celiyaa? Marka ereyda shall ayada jumladii ka mid tahay mar walba qayb kastoo hadalka wey macnaha, ama hadday negative tahay, hadday positive tahay, hadday question tahay, way ku jirtaa. Marka I ka bilow, shall gudaha geli. I shall return, I shall return your book, buuggaaga waan soo celin doonaa, soon, si dhaqsa ah. I shall return your book soon, buuggaaga si dhaqsa ah u soo celin doonaa. Nambarka sideedaad: could he carry, miyuu qaadi karaa, this box, boxkan, this box, boxkan, with ease, the ease, si fudud waaya. Could he, couldna waa jumladii ka mid tahay. Waxaan leenahay he aan ka bilaabana, marka pronoun ku soo hormari. He could retire, he could carry, wuu qaadi karaa, this box, buuggan, boxkan wuu qaadi karaa, this box, boxkan wuu qaadi karaa, with ease, si fudud ku qaadi karaa, with ease, si fudud ayuu ku qaadi karaa. And jumladeenna sagaalaad, sorry, error jira. Sagaalaad haddaan fiirino: did you mark, ma saxday, the exam, imtixaankii ma saxday? Waxaan leenahay markaan did jumladda waa kuma jirta, mar horaan sheegnay markay affirmative tahay you aan ka bilaabaynaa. Marka ma saxday aheede, waa saxday ay noqonaysaa. You mark, waad saxday. Marka waxaan ka dhigaynaa past. You marked, waa saxday, the exam, imtixaanka waa saxday. Full stop, waa dhamaatay. Nambarka 10aad: can you bring, ma keeni kartaa, a basket, dambiil ama shandad ama sallad, from that place, meeshaas ma ka keeni kartaa? Marka kan iyadana waa la mid, waa ereyga hadda could aan soo arkayno fal oo present ah. You aan ka bilaabay. Marka you can aan leenahay, you can bring, waad keeni kartaa, mhm, a basket, basket waad keeni kartaa, from, mhm, sorry, from that place, meeshaas waad ka keeni kartaa waaya, from that place. Full stop. You could bring, waad keeni kartaa, basket, salad, from that place, meeshaas waad ka keeni kartaa. Nambarka 11aad: did he did the thief, dheh, miyuu tuuga, creep, soo gurguurtay, in the house, guriga, without making, isagoon samaynin, any noise, wax shanqara? Marka did ka saar. The thief, tuuga, the thief, tuuga, creeped oo faltagaya, creeped oo faltagaya, creeped oo faltagaya, aha, creeped oo faltagaya, the thief, tuuga, creeped, mhm, the thief, tuuga, the thief, tuuga, creeped, thief, tuuga, grip waxaan leenahay past form of grip, waxaan leenahay gripped ayay noqonaysaa, in the house, guriga, in the house, guriga ayuu ku gurguurtay, in the house, without making any noise, wax qayla asagoon samaynin, any noise, wax qayla asagoon samaynin ayuu guriga ku gurguurtay. Full stop. Then numberka 12aad waxaan leenahay: is it late for the school today? Iskuulka ma ka soo daahnay waa macnaha ma soo daahnay. Marka it ka bilow, isna gudaha geli. It is late. Mhm. Waa waqti dambe ama waa soo daahnay, for the school, mhm, for school, iskuulka, today, maanta, today, maanta. Full stop. It is late for school today. Numberka 13aad: have you done, ma qabatay, your duty, shaqadaada ma qabatay? Aha. Ereyga have jumladu ka mid yahay, bal gudaha geli, you-da ka bilow, pronounka ka bilow. You have done, you have done, waad qabatay, ahan, your duty, shaqadaada waad qabatay. Duty waa job ama isheeg work way. Yeah, your duty, shaqadaada ma qabatay waa.
You have done, waad qabatay, your job ama your duty, shaqadaada waad qabatay. Numberka 14aad waxaan leenahay: do you respect, ma xushmaysaa, your parents, waalidiintaada ma xushmaysaa? Do iyo does waa sheegnay, jumla simple past waa simple present waa, sorry, simple present jumlada ka mid maha markay affirmative tahay, unless it is negative with question wax la mid ah, negative oo kale. And marka you waay, markaan you respect, you respect ayaan leenahay, you respect, you respect your parent, waalidiintaada waa xushmaysaa. Marka your parent, waalidiintaada waa xushmaysaa, your parents, waalidiintaada waa xushmaysaa. You respect, waad xushmaysaa, your parent, waalidiintaada. Ereyga 15aad oo ugu dambeeyo waxaan u dhaafaynaa dhegeystayaalka inay iyagana ay isku soo dayaan haddii Ilaahay maya dhihin. Waxaan leenahay: has he done, miyuu qabtay, anything wrong, miyuu sameeyey ama uu qabtay ama uu sameeyey de. Have he done, miyuu sameeyey, anything wrong, wax shay qaldan miyuu sameeyey? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa layligeena maanta. Aad iyo aad mahadsantihiin. Halka haddaan nala soo gaartay, channelka noo share garee, noona subscribe garee. Aad ayaa mahadsantihiin. Wax badanaa soo wadnaa haddii la maayaa dhihin, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.